Miyaa waa okay baa leedahay miyaa markaa?
De haya, miyaad la tirsan de adigu de adu landhee halkaa miyaad maad iska dhaaftid nin libaaxaa tahay adi Maad tirsan de haye, maad tirsan haya sida Adi waxaa iska dhaafdhayo.
Dee imisaan aamusannahay? Maya, salla salla caleyl, salla caleyl dee inaadan. Maya, imisaan ka aamusannahay oon anagu badda aan gelin oon waxaan waan ka aamusannahay markaa ma dee baa la iska soconaya markaa.
Haye inaad
Waxa weeye inaad waa in adeerkaa soo maaha?
De anu hadda ma garanaya soo maanta haddii de la qasanayo de haddii la qasanayo waa la iska qasan karaa, haddii de wax fiican laga hadli karana waa wax fiican oo la isku fahmi karo.
Maya,
Ilmaade anu waxaa kuleeyahay arrinkaa ninka in adeerkeena waa la hadlaynaa, adigna arrinkaa kor uga bax, arrinteena noo wad, hawsheena wad, waa sir waxaan kula hadlay weyn wallaahi daa in adeer ma fahantay?
Maya, waan ku fahmaye inaadeer, anagu raaligelinna kama raaligelinna uguma fadhiyo.
Ha.
Anu waxa keliya tee laga rabo waxa weeye
Wiilka adaaba dhalayba, abti baanu ahay iyo sheekaaba ilaahay ha.
war inaadeer, dad badan baa si kee sheegtaa, dad badan baa si kee sheegtaa, reerkeegu aad buu u batay, wax badan baana sheegtay inaadeer, magaran wallaahi waa haddaan xaqiiqda kuu sheego. Marka annagu in badan baan afkayga celinaynay, in badan baan wax badan xeerinaynay, in badan baan maaragtay waxyaalaha qaarkood aan u jawaabayn. Ee waxa weeye inaadeer, qof walba xaqiiqdiisa badda la keeni haddii gefka ay geysteen ay ka soo noqon waayaan iyagu. Ama hadal kale kuma odhan, ma fahmaysaa? Ninna ma caayin, naagna ma caayin. Ee waxa weeye gefka uu ninkaasi geystay at least isaga ayay ku jirtaa boolku gacmihiisa, gefkaa isagoon baa ka soo noqon kara. Aniga soo joogsay malihid imika, waaba ku maqlayba, waaban joogsadayba, se gefkaa uu geystay mid la saamaxaya marnaba maahan kulahayn adeer, may fahmaysaa? Hawlaha eegana annagu qofna uguma daba fadhino inaadeer, annagu hawlaha eegan waan sii wadanaynaa, walaa isaga iyo tafiirtiisii iyo maaragtay inta la socotoo dhanba annagu kuwa ka maarmaan nahay inaadeer. Nin uguma daba fadhina siyaasadda, walaakinna masaakiin aan taariikh lahayn oo magac lahayn oon la garanayn kuus. Qofka annagana sharfa waan sharafnaa, si qof walba xagguu noo taagan yahay saaxiib, wallaahi waa la kala bartay ise guulow.
Dee ninka muxuu ku yidhaahda ninku muxuu ninka warkiisa
Dee inaadan canjalada soo dirayso haddaad waxba ogeynaa, dee naga daa inaadan hadalka.
De cajalada ii soo dir, cajalada ii soo dir, ninka oo saa buu sameeyey idho oo warkay soo geli, adi maxaa kaa khaldan?
La hadalo, waxaad tidhahdaa maxaad samaysay dheh, maxaad samaysay dheh, adu la hadalo waxaad tidhaa adeer waa lagu haystaa, maxaad samaysay dheh, yartaan galle.
Annakaa joogno waa
Marka adaa maqli doona wuxuu sameeyey. Waxa weeye adeer,
Waxaan ku anu hadda hadal kale ma soo celin, hadal kale ma garatay?
maya, soo hubso adu wax soo hubso bal haddaba bal wuxuu soo hubsaayay inaad
Waa i fahmaysaa u malanaya inaad anu anu eeg ina adeer, eeg ina adeer, horta dhegeysatay. Anu hadal kale ma soo celinaya hadeed. Anu waa kuu sheegay arrinkaa, waana saan ku yidhi, waan kore uga baxay, waa kaa ina adeer, arrinkaa waan kuu dhiibay. Haddii aad wadanaysid deena waan isku soo laami doona, haddii aad dee nin fiican noqotana waa is arki doonaa. Marka waa kaa ina adeer, hadal kale oo siinaa de wax ku jira ma garanayaba.
Juus way dhantay, way kaa dhantay, way kaa dhantay.
Waana ku sala Ha, waana ku salaamay, arrinkaagaana iska wado. Markaasaa inaadeer, waana ku salaamay inaadeer.
Juuskus aad baan ku salaamay, waad mahadsanta. War xareed maxaa tuuray mise u dhaadhacay? Ha saamiye, maxaad leedahay professor? Wacalaykum asalaam waraxmat kus.
Cousin, waa kuu fiicanay wallahi, nimcat Allah. Tu vas bien adii ciyaalkii iyo naftaadaba? Ha, Djibouti am wallahi. Goos. Ma fiican tahay? War maalin waa maalin khayr qabtaa lalahaa maanta. Ya? Waayo.
Muulatinabi ha, waa muulatinabi see dee saqajaan baa meesha ka buuxa, almuulatinabi waxba ka garanay oo weligood
Allahumma salli ala Muhammad.
Wewe 63% waa qalama.
waa dee kii Maxamed kii minister affaires étrangères.
Waa holle, waa holle, waa holle sheeg. Waa holle.
Yaa horta Richard Jameska kunuguma jiro. Anil Kumari oo aan waa Hindi ka bood. Raila Odinga yar cuslaay maxaa 12% ka dhigay? On fait bien.
Sheekada shalay baa lasoo dhigay Twitterkan, heerku xaggaasay maraysaa, xaaladdu xaggaasay maraysaa.
Haye. Allada xaaladdu way isku daba dhacday dhe. La politique africaine de Djibouti est en changement. Warka keena. En tout cas,
Nafcal illaahu bihi, maxay odhan jireen islaamaha yaree xaafaduhu la kaamidey
mayna kaami waa cararaysa inaan adiga Hoos qaada ma rabo, moogtahay?
geed geedka
Anaa iska aamusaa ii dhaantee. Iga daa, iga daa, iga daa. Dadku way diloobeen. N'importe quoi, et puis après je permets de
Iska qaado maygaaga adiguna.
Nin baa ma qaadanaya ama waan ka weynaaday 50 jir haddaan may ku qaday namadeeda bay ceeboobi baa soo la soo cay ina tini baa waatee qabsada laga war malaa karaya mayk saacadda.
Iminka Faataxa Maxamed baan leenahay si islaamaha yare xaafaddu xilligay casarkii banaanka ay fadhiistaan ilaa inta maqrib laga eedaamayo, xanta magaalada oo dhan bay ka sheekeynayeen, xaafadda oo dhan, moogta xilligay
Kamarka dushiisa ama dhagaxaan ilbaabka hor yaala.
Maqribka xilliga la eedaamana waxay odhan jireen, "Istaafurla, ilaah noo dambi dhaaf, maqrib baa la eedaamay, nakiciya, faatixada soo mara."
Jiliska labada xaafadood weliba maad aragtay, wallahi walaa caadi ma stress ma jirin in adeer taabaa loo baahan yahay, moogta.
Afti soo dhow. Ya, waa xaggiya faatixada ama faatixada akhriya. Ya.
Ah.
Wallahi weli waxaan eegaynaaye waxa weeye.
Wax hoos wax way haddaa sare waagsid waa la isku fallaaga ma karayne.
Waxaan hayaa.
Ehel iyo tol baa.
Waa waxaan hayaa.
Waad ila Maad aragtay, anigu aan qayliya layla yaabaa la yidhaahdaa aamus.
Eeg, waa inta na hayso weeye.
Maxaan aamusaa? Waxyaaba aad aamusi karayn baa jirtay. Marmar baa indhaha isqabsay, maad aragtay, aad karayn, wallaahi isxajin karayn, moogta. Markaa dadku isku mid maaha in adeere meeshan maxaa la yidhaahdaa.
Dadku waa inay limit yeeshaan. Horta wax ma nii sheegaa, kaftanka hooyadaa wasaabaha wasmaha mugtay. Mais kokol markaa caa'ilada historigeyga aad galaysa que tu ne sais rien d'eux, de là à juste te platir dessus et croire que tu vas dire des diffamations, c'est juste permis. Ah, c'est malsain, c'est sérieusement malsain. Anu markaan ma dhegeystay, je te jure, j'ai pété un plomb, je dis non, ça va pas, non. Way bilaamatay haddana connerie fort sur connerie. Waana rag waaweyn, waxaasna waa lagu hadlaya, c'est pas joli.
Waxaasoo dhan kullu fitna cinda 50-ka doolar wey.
Bisa 50-ka dollar baa naga biirisiina. Ayadoo naga yaraatay.
Artiisaan lama shaqaysan karayo, qurbaa la joogaaye, western baa la joogaaye, lacag intaa ka badan baa la samayn karaaye, maxaa ka khaldan dadkan?
Reero aan weligoodba dhaafin baa jirta. Wallaahi waxaa jira reero annaga unbaa aamusan mooye, reero waxaa jira aan 50-kaa doolarba aan soo dhaafin oo siyaasadana ku saaqiday baa jirta, taariikhiyanna ku saaqiday. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, wallaahi billah. Nacam, haddaan eeg hadda maanta eeg nimco kaamay dhegeyso, haddaan maanta eegayn waxyaalo badan oo ah nin furlabaa tahay oo ay maaragtay Maxad Casa dhaleen oo ay maaragtay Sacad Muuse ay Isaaqi Sacad Muuse ay remucoy u yihiin, awowgii dhalay Sacad Muuse Ciisuu dhaleen, reer Kuul Odax Gob la dhashay, waxyaalo badan haddaan eegayn, wallaahi bilaahi doqmo xunoo meeshan wada fadhiya goor horey ka dareeri lahaayeen. Annagu marka na lagu socdo een ka aamusayno isma weydiiyaan su-aasha, isma weydiiyaan moogta. Meelo badan oon garanaynaa xiimi lahaa haddaan anagu hadli lahayn aabbihiin doqmaha ka wase. Ee waxa weeye tafiir iyo dhaqan iyo hiddo midnaba uma lihin in maaragtay reer dhan iyo meyti iyo wax lagu soo socdo moogta. Adeer, hadday taariikh noqotona taariikhdu annaga naga bilaabmatay.
Ma ogtahay horta dhibaatada jirta? Waxaan ka dhalanay rag fallaagoobe wax la yidhaha, maa taqaanaa? Rag fallaagoobaan ka dhalanay. Deesha awowayaasheen mind openka ay leeyihiin, ay naaga laba dhiigle ay ku guursan jireen, ay ku keeni jireen naagaha kale Ciise qabaan, ay caruurtooda ay couleur keenayeen. Kartidaas baa la rabaa. Tu vois? Marka imka lagu leeyahay odaygii maxay ahaydeen Diiriye iyo odaygii ina Shireen dhalay annaga nuusyana adeerkii mid baa jira, hooyadii nus Sacad Muuse reer Muuse tahay, nusna Suudaan ka tahay. Markaasaa lagu oran Soomaali maaha ee the fuck the what haddayna hayn ilbaxnimada Zaylac buu ka keenay odagoo tunkuu soo qabso naagta sagaalkii naagooda Ciisuu qabuu dhex keenay. Who the fuck care? Manaha korne landheereeya Faransiisku yimid tirayaar buu xabad Faransiis u urudhi waaye xabad cadna inta way tahay. De maxaa markaa sameeya diimo? Maxaa ku sameyn lahaa marka ma imkan kurka ka goynaa?
Sax.
Laandheernimada waa loo dhashaa.
Wallaahi billah, taasaan beenahayn.
Rag Dhulbaraasile iyaana dhalay annaga. Meeshay joogaanba waa meeriyaan, ceeb uma arkaan, cadaabka ma galaan. Soo Ciisaha iminka taaganow annaga macooyaasha sheekaa ka dhiganina wax kala doonta.
Ma wax kale ku hadlaan ma jirto. Eeg, mar kaleeto Ma wax kale nagu aamusiiyaani ma jiro, moogta.
Namaba aamusiin karaan. Marka lagu leeyahay Diiraya intaasoo islaamood buu qabay, waad xishoonaysaa. Adigaaga nina awooddaa malidii magaad ku samaysid. Biiqbiiqla yar baa tahay. Aniga 13 buu soo xidhay, 13 frau. Aabay xabad buu labu la wareegsanaa, huma isfuro midna hayay aba.
Hadda dee annaga un hana khashifina, ku soco, ku soco.
Ismarajifana runtaa la isku sheegaa boowe. Dhulka annagaa iskale from Zaylac to Shaaca saasaan u dhilnaa. Annagaale annagaa ballaarsanay, dhibaato ma qabno. Wuxoo dhan waa adeerada awowgii baa noo dhalay. Who care? War aayad maa u socotinaa muslo. Anagu nimo hore qof noo waxa ku ducinta. Who the fuck care?
Un yaraa la socda dhaarba haddii kale wallahi.
Dhacaa ma iniga dhaadhacaa? Maad aragtay durmaankii? Maad aragtay yaad bilowdeen?
Iska fadhi, iska fadhi, miskiinta adeer, iska fadhi. Reerkiinu marmarba kama soo tago islaamaha ilaa afarta jaar ku memeeriyaan. Annagu dhulbaahaysa cadaana nama dhaafo.
Ilabaanigii, ilabaanigii.
Anagu cadaana nama dhaafo, zero bay baan nahay.
Adeerkay, adeerkay, adeerkay yaa laga tirinayaa?
Saamiyay odayaasha reer kulka islaamaha Soomaali bay marya fiidaano, islaamaha Ciisay wala gurgursadaan, laakiin anagu furaba lagaa zero bay ma soomi karnaba, maba soomi karnaba.
Wallahi Ciise maaha, Ciise maaha. Idhagayso, Idhagayso, ani aabbahay saddex buu, maad aragtay, Ilaahay xafidee uu qabaa. Uu de way laba mid way kala tegeen. Hooyadayna Allah u naxariista way dhimatay, midna waa imika way nooshahay.
Waa waaye arag, waa fariid.
Laakiin Adeerkay in adeer reer kastaa laga helayaa, Isaaq, Samaroon, Ethiopian,
Wakaa raggeeyaay meesha raggaas la ka ciyaari karaa muslina sooman.
Wax kastaan ku yidhi toddoba iyo mooyaan sideed waxay yihiin walaa. Marka adeeraday ree maxaa la yidhaha, maasha Allah, aabbahay unbaa u romba. Marka maxaa la yidhahdaa, odayaashii hore ilmaa way gurguursan jireen, waa run, way gurguursan jireen.
Bahasha marka sida qadaystaan Ilaahay wuxuu xalaaltinimeyn de anagu ma xalaaltimanayno. Sijadna naag looma eego, naagi reer ubay tartaa 1.1 side.
May talabaadna mooyaan dee dhiiggan nugu haystaba Warsamo ma.